Munaasabad ballaaran oo si mug iyo miisaanle loo soo qabanqaabiyey oo lagu qabtay magaalada Laascanood ayaa lagu soo dhoweeyey shirgudoonka cusub ee dhowaan la doortay. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Laascanood oo hogaaminayo maayarka degmada Laascanood, odayaasha iyo waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarta, haweenka ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey shirgudoonka golaha wakiiladu uu dhowaan doortay.
Iyo dhammaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland baynu u hambalyaynaynaa, waynuna u ducaynaynaa. Qofku haddii mas-uuliyad la saaro in lagu farxaa macno badan ma leh, hawl baa loo igmaday. Waxaa macno samaynaysa inaynu u ducayno. Cabdirasaaq waynu jecelnahay, jacaylkeennu wuxuu macno yeelanayaa marka aynu salaadaynu tukannaba Ilaahay uga barino in Ilaahay ku anfaco.
Maanta haddii aynu guddoomiyihii golaha wakiilada aynu halkan maanta ku hambalyaynayno kuna guulaysanay tiir ka mida saddexdii tiir ee dowladda ugu sarreeyey, waxaan leeyahay hore waxaa loo odhan jiray Somaliland lama wada lahaa. Waxaan leeyahay maanta intaasoo bulsho ah oo halkaa fadhida.
Golaha baarlamanka Somaliland guddida loo doortay uu hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed baan hambalyaynayaa. Aad baad mahadsantiin baa leeyahay dhammaantiin. Wax yar baan hadalka ku sii darayaa. Marka ugu horraysa hambalyada waxaa guud ahaan leh oo Ilaahay sokadii, Ilaahay baa hambalyadan leh. Cid kastoo meel tagtayna waxa bixiyey waa Ilaahay, bili'aadan ma bixin karo. Ilaahay baan marka ugu horraysa waxaan.
Xafladdani waa taageerada guddoonka golaha wakiilada oo ugu horreeyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdisaaq waxaan leeyahay, Cabdisaaq oo qaranka aad la joogtana u shaqee, qoyskaagana u shaqee, waad ku filan tahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ku garab galo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.